Ilaahay macbuudka ahay yaa wax kastaba qalinkiisa ay ku socon karaan. Ilaahay qalinka ninkiis u nasiibo bacdigeed ay ku socona, laakiin ninkiid soo qaadeen oo la magacaabay oo intaan iisu keenay inaad si fiican u dhistiin ood alxamdulilaahi aad si fiican u dhistiin oon talkana u duceeyo oo isaguna u duceeyo sidin raba saas waa waxayn ku imaaday intaas waa.
Intiis talka aas qaada saqayr iyo kabiir aan isla qaadna, lilaahi aan ku qaadna. Midda liin keenay oo odayaasha in keenay waa kaasi, ma qaadeen? Ushii aan u dhiibaa meela dhiibteen, insha Allah.
Yunus Karanja, Yunus Karanja, MCA Sarmaan Ward 2022, insha Allah. Yunus Yusuf Gedi.
Waan mirkacee madaxaa ifuran ifuran madaxaa ifuran mulaqooday waan mirkacee madaxaa ifuran.
Isma ogi markani, isma ogi meelaan marayaba ma ogi. Maankiya qalbigu markan waa Galmudug, Galmudugu maqsud baanaho madaxaana furan na furan annaga madaxaana.
Ma qaadeen? Ma qaadeen? Ma qaadeen? Kor Allah inka dhiga.
Laba wiilo walaalayaalkeenna yaa aan kala reebi rahayna. Nan magooraas ku sii jiray waa walaalkeen. 10 sanaan soo dhisnay, kalsooni aan ku dhisnay, garab aan ku dhisnay, xandhaan ku dhisnay, 10kiisa waa dhammayst. Midda kale, wiil walaalkeennaan soo qaadnay, aabkay Shaciiba, wiil walaalkeennoo kalean soo qaadnay. Wiilish waa iskugu keen mid namba maanna ay ku soo wareegay gambarka nin godob u leh male, waa wareegta ciddaas wareegta u yahay namba shanaas qaadanaa. Marka waxaan rabnaa, waxaan soo qaadannay ninka la yidhaahaa Yunus Yuusuf Geedi la yidhaah yaan soo qaadanay.
Waxaa jirta walaalkay wiilka Maxamuud adeeraanu ahee dadkii soo qaaday intaan haddaan iga horraysay oo alxamdulilaahi wadawa ayagoos ninna ka codsanin oo aabbihiis Gaabana Nuuraa la yidhaahaaye ama wiilaas dhalay ama oday la as dhalay ama walaal la dhashay nin ka codsaday iyanoos jirnay intaan soo qaaday. Haddii la soo qaaday waa la dhisay, wiilaa laga reebay, waa jid maray jidkii lahaan jiraas ahaaye kaansalaas noqday shantiisa sano run iyoon alxamdulilah iyo dagaal midna aan lahayn as dhammaystay. Miga ay ahayd intii haddana waa mudnaantii waa lahaadee mar labaada haddana lagu celi. 15 sanaan Faarax Shiciib saan ku qabnaa kaansalnimo. Haddii ahayd walaalka aan u taransuuli ma ogiy, anig 5 sanaan qaatay, walaalkay Maxamuudna 10 sanaas qaatay. Intii soo qaadayna waa inta haddaan reebi. Reer aabbahayow, ninkii la reebay, ninkii shalay soo qaaday waa waxa reebay. Wiilka halaha saaki magii la sagootiyey si fiican u raaca aabbihiis cawada faallo fiican iska geynaa. Hadda istalkiisa faallo fiican ka keeni oos mar ku celi oos mar labaad ku celi, haddana aas buu ogefin walaalkay Maxamuud haddiise maqla amaba as maqli doono. Ninkii la reeba aqli iyo hanti iyo gaari iyo aqoon iyo kaad intaan ha ku soo dhisa qabiilka.
Aniga Gaara Nuura la yidhaha, intaan ana ka mid ahay. Maxamuudna cunugay wa anigna abadkeed ma qaadan, intaan aan qaaday, intaan intay yeeshana ka mid.
Wax badan wiil waa uun dhisnay, afar wiil baa afar qafaan haddaan ka hore ka reebnay 2da sano hore. Dad badan aan wiilka la garab istaagnay. Maxamuud Gaabano Nuur waxaas ku sabraa bahda ree aabiis bal afar qof oo cidda beesha ka dhalatay ah haddaan ka hor aan ka reebnay. Sidan ugu reebnay waxay ahayd la jeclaantiisa ay ahayd, ma wiil nin necbay male, iidoon wax laga sheegaynin, iidood wiilka kili xaasaay. Laakiin waxaan u garannay inay 10 waa cunee, 10ka dambe asbahda kale oo Shiciib Xuseen oo wiilasha dhalalah iidoon ma dhihi karin. Shantaan haddaas Yunisi aan siinay, shanta kalena waxaan inan siina rabnaa wareegto ka dhigna bunka. Maxamuud ilaah mahadli, isagoo wiil lalaho form 4 leaver ah, haddana waa jaamici. Haddana waxaan gaarsiinay, ilaah mahadli, margali waxaad mahaynay ninka Waxaan gaarsiiyey inay pension life sentence inaysa aas lacagtiisa ilmihiisa aad la cunaa.
Waxaan ahay gabar reer Sarmaana, waxaan ka dhashay Abkay Cumar, waxaana ku jiraa Shacib. Waxaan rabnaa ninka la yidhaahda Yuunus Yuusuf Geedi oo ku magac dheer Yuunus Garanja in nala dhisaan rabnaa shantan.
Kolka aabbahaynoo reer Shicib waxaan ka codsanaynaa nin la yidhaha Yunis Yuusuf Geedi oo ku magac dheer Yunis Garanja inaan noola dhis. Waxaa jirta adduunku waxaan dhacaynin ma laha. Nin kasta waxaasuu raadinaa hawo. Wiil walaalkayna oo la yidhaha Maxamuud Gaabana Nuur lamadiidaha waa ceeb ma qabo, laakiin waxaa jirta wiilasha usukulaax ma ahin, waa badan yihiin.
Maxamed Maxamed Qanyare aa liidhahaa, Maxamed Gurayaan ku magac dheerahay. Waxaan rabnaa unuga reer Ebikir Cismaan haddaan nahnay, bahdii reer Shaciib oo ka dhalannay, aan u keensannay ninka la yidhaaha Yuunus Yuusuf Geedi inay nalala qaada cardumi ciroolo, gabar iyo wiil aan rabnaa. Waxaa kaloo jirta nin walaalkayna oon aniga adeer ugu qumanaay, 10 sana aan soo dhisnay, ceeb ma laha, waxba lagu sheegi mahaa. Waxaan rabnaa anaga ninkii usugahay asaga oo la soo dhisay oo kalsooni lagu soo dhisay oo weliba tariibka damba lagu soo bixi, waxa la yidhaahaa waraaris aan soo dhisnay. Hadda asaga oo madaxa oo cunugiin anaga dhalnay ah, 10 sana la soo dhisay, aas ciddii taarikh 17 bisha saddexaad 2022 idooy tahay aas cidda ka tegey oo dadkii ama madaxdahay ama odayaashahay oo anagana hor kici lahay aas xumaan ku beeri. Taas iidaa anaga bahdi haddaan nahanay waa ka xunnahay. Waxaa kaloo jirta anaga beesha reer Shaciib aana la dhahaa Yuunus Garaanja aan soo qaadannay oos qabiilkii ku soo heshiiyey, wiilkaas inay nalala qaada aan rabnaa. Anaga Xuseen Madooba Dagoodiya faaykiisa kala idusugi ii loobaga, waxaan rabnaa Yuunus Garaanja inay nalala qaada aan rabnaa.
Haweenhun guriga kale ma heraayiin. Waxaa waaye adduunku waa un loo soo cusub yahay. Markaan wiil walaalkayna waa jiraa oon 10 sano soo dhisnay, aan soo dhisnee wakhtiga wiil badanna mar kalena wiilal badan waa un ka reebnay, wiilka asagaa ka mid ah. Markaan waxaan rabnaa walaalayaalow, ninkiin soo qaadannay say walaalayaalka sheegeen waa alle magana Yuunis Yuusuf Geedi ina nalala qaada aan rabnaa. Magay saas tahay, waxaa waaya anugu waa wax ciyaar ciyaarra maahan, wax dadku dadayashaa maahan, wax dhaajinna maahan. Qabiil lafweyna oo Shaciib Cismaan la yidhi aan nahanay, Xuseen Madoob aan ka dhalannay. Xuseen Madoob inas nala qaada, sideed Xuseen ay nala qaada oo loobiga iyo udusuga nala qaadayeen, oo wiilkaasaan soo qaadanay oo hor kale oo adduunku hor kale inaan nalala qaadaan rabnaa.
Aan ka baryaynaa wiilkaas la soo qaaday, midka horeo ku jiray laba goor baan dhisnay. Xumaanka sheegi mayna si odayaasha sheegaan, waxba lagama sheegi ma, laakiinse adduunka qaybta markii madaxda la galay 10-aa u badneed. Wax 10 ka badan oo faayo haddaan wax ku darsan anugu abadkaa ilma ark, isagona 10 ka dambe waxba kuma darsan karo, dadkaasoo lamid yahay. Waxaan rabnaa wiilkaas talow in lala qaado sideedda Xuseen Madoobe, udusugi iloo baga, culumiya camma, gabar, shayb, shiikh in nala qaado, akhrisii arrin faataxa mar in nagula qaado oo weji suuban talow nagula qaado, annagana aan ducayno oon talkuu ducayno aan rabnaa.
Xeer ku guur ahaw ama xeer bilaab ahaa baa layidhi. Xeer ku guur aan nahna 14-ka raayadoo faay waa badan yihiin. 10 sano ka badan nin la doorta hadda ka hor lama arkin. Haddana xeerkaan ku guuraynaa meel kaloo loo kaca ma leh. 10-ka sanaa noo dhammaatay. Ani waxay ila tahay horta ilmaha haddaan tahay Maxamuud talada waa loo sheegay waana dhuuntay. Ilmaha siin ka qaybaay maaha, waa iska dhici kartaa hunguri jecel iyo dan jecla oo adduunka xaalkiisa waa iska dhici kartaa. Haddaa ay dhacdina waa wiilaan dhalnee, lugtii gacantaan soo qabanaynaa, fadhiisaan leen. Haddaas Ilaaha yidhaah faay waxaa isu bixi mid markoo soo golay margal waa ka hinaaqnee margashi labaan ka dhignay. Haddaba dad sidii ulahaa jirta margashi dad u leh ayaa jira, haaba ahaatee, laakiin loogama horreeya. 15 sanaan qaatee 10 kelii maxaa su qaadatay nin dhihi kara ma leh. Ani waxay ila tahay talka 14-ka raayadoo faay dagoodiikiisa kala gaaboow Yuunis Yuusuf Geedi Karaanjaanu ku magac dheer Aan soo reebnay Maxamuud, waa reebnay Maxamuud, waa reebnay Maxamuud, waa reebnay. Raalli ha ahaada, haa Hera faataxana waa u maraynaa, haa jooga gaabow inayd wiilkan Yuunisa nala qaada aan rabnaa.
Ninkii walaalkeen waan u malaynaa si lagu soo dhisay waa la ogyahay. 10 sana aan soo dhisnay. Xoogahoo ana xumaanka sheegi maa, laakiin waxaan la yaabanaa markiin xoogahoo soo qaadayno waqtigii beerjine nin un haddaan biil dadkii dalaalka xoolaha markii la keenay wax laga siinaas ahay waa walaalkeen. Laakiin ninkii isagu ahay barka taarikh 17 ciddii abkay shacib oo 10 sano majority lead ay gaarsiisay barka shirki diidi oo jiifta hadda siinaysa diri maana waa colaad weyn. Aniga waxaan leeyahay cidda abkay Faaraxay baan daanahnay oo Shaciib Xuseen nahnay. Maxamuud safartaan uma qeybin. Ninkii la yidhaha Yuusuf Yuunus Geedi, ninkaas waa in la qaadnay Dagoodiya Xuseen Madooba meesha Allah geedkiis galaan ugu gelaynaa. Usuna Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inaas wiilkii nala garab qabta. Walaalkan waa kama maaranna, ha noo soo noqdo.
Yuusuf Garaanja la yidhaah aan talka ka codsanaa inay la qaado Garaanja, inay la qaado aan talka ka codsanaya. Culamo iyo caamo, sideedda Xuseen, afarta Yuusuf, afarta loo boga, intaasaan ka codsanaya. Waxaan sii codsanayaa dhallinyaradii soo akhrisatay nin councillor ama MP oo ka bixiy derbi derbi ay noqdeen. Nin waxaa loo baahan yahay councillor ah oo ka bixiyay ilmihii derbi derbi.
Xamuud waa soo dhisnay. Sheekadiisa la geli maa. Waa wiil shalay uun geel la raacsaday. Geelii waaba ka soo kacay kaas, haddana loodaan raacinayna kaas. Ninkaan Karaanja ah waa qaadnay, waa qaadnay, aan dhisna ninkaas.
Buulla Nuur iyo Gaabano Nuuraana kala dhale. Buulla Nuur iyo Gaabano Nuuraana kala dhale. Anoonba haddaan war ka baynaynin, waxaan rabaa Yunus Yuusuf inaan nagala qaado. Waana soo qaadnay, waana rabnaa.
La soo qaadnay Yunis. Marka waxaan ka codsanaynaa Yunis, dhalinyarta, ragga ilaa gabdhaha soo akhristeen dhulka ay allan, waxaan rabnaa in iskor noo qaado doqoobaha dadka kulli aad Yunis gacanta ku qabta. Ballan nooga qaada taas. Waa in la qaadna Yunis. Yunis jo Yunis